Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan, xaq soorayaal iyo haybadlayaal. Caawa soo jeedintayda halkan waxaan ku soo koobayaa labo arrimood oo main ah. Munaasabadan taariikhiga ah war la xiriira ee aan kaga hadli doono isbahaysiga labadan xisbi oo caawa bilaabanahaya iyo duruufta adag ee uu dalkeenu marahayo oo qof kastoo fursad helaa ay tahay inuu ka hadlo. Waxaan ku hormarhayaa arrinta taariikhiga ee caawa halkan ka dhacday ee ay caddaynaysa midowga xisbiga Xaqsoor iyo xisbiga Midowga Haybad Qaran. Waa hambalyaynayaa, waa soo dhawaynayaa, waana idiin xaqiijinayaa wixii halkan laga akhrinahayay oo ahaa heshiiskii. Raalli baan ka nahay, waa saxiixnay, waana ku dhaqmi doonaa. Ujeeddada aynun ugu fakiray inaanun isbahaysigan samayno waxaa ka sii horreeyey ujeeddo kale oo aynun haybad Madowga Haybad Qaran ku aasaasnay oo 10 xisbi iyo 10 urur ay isugu yimaadeen. Waxaa ka sii horreeyey xisbi Nagaad la yidhaahdo. Waxaan ku bilownay aniga oo keligay ah. Intaas oo duruufa waxaan raadinaynay markaan soo maraynay meel afkaarta ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadkeeda iyo xooggooda lagu midayn karo. Waxaan anigu bilaabay hawshaan halganka caawa aan halkaan u taaganahay anoo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ah, keligay ah yaan bilaabay. Waxaan ku xijinnay Nagaad oo aan 12-kii Abril sanadkii hore daah furnay una dabaaldegnay. Waa nagu fillaan weyday himilooyinka aan hiigsanayno Nagaad oo keligeed ah inay ku filaato. Waxaan ammaanayaa oo shaqo weyn ka qabtay Axmed Khayre Guutaale oo halkaan iga muuqda. Mahadsanid, Axmed Khayre. Waan ka sii hayaanay sababtoo ah baahidii aan qabnay ma dhowa. Waxaanu yagleelay Midowga Haybad Qaran oo 10 xisbi oo solid ah iyo dad la yaqaano ay ku midaysan yihiin. Waxaanun daah furnay Midowga Haybad Qaran 8-dii bishan January sanadkan ayaanu samaynay. Weli baahidii ahayd meeshaan afkaartaan rabnay inaan aruurino iyo meeshaan Soomaaliya la jeclayn inaan ka sokaynaan aragnay. Caawa oo 23-kii Abril ah bay noo suura gashay inaanu samayno isbahaysi Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran oo ka qira ballaaran saddexdii hore oo aan soo marnay. Welina waxaanu u taagannahay inaanu soo dhoweyno ashkhaas iyo axsaab ciddii nala sii cuslaynaysa nalana fududaynaysa sidii lagu fududayn lahaa gaarista danta Soomaaliya. Intaasoo dariiqa ayaan soo marnay. Ujeeddaduna waxay ahayd inaanu ummadda la hor nimaadno wax u qalma, wax suuro gelin kara hawsha baaxadda leh oo na hor yaalla inay ku aaddo inay qabato. Nasiib wanaag, caawa halkan baan maraynaa. Inaan kasii horumarnana waa jeclaan lahayn hadday noo suuro gasho, waana dadaalaynaa inta wakhtiga nooga dhiman. Taas halkaas ayaan uga gudbayaa. Waay aan xagga siyaasadda iyo axsaabta xoogga u saaraynaa? Waxaan u saaraynaa xoogga xagga siyaasadda runtii waxa weeye, waxaan qabaa dhabtuna ay tahay, Soomaaliya dadkeedu waa qani, dalku waa qani, mowqica aan ku laalaana waa qani, laakiin abaar, macaluul, colaad, dibudhac iyo intii dadka liidata lagu arki jiray yaanun ka baxsan la'na. Annaguna maadaama dad qani ah aan nahay, annanana liidan, xaq uma lihin inaanu sidaas u noolaano. Waxaanu mudannahay inaanu ku noolaano Dadka horu u maray, dadka nooca yagaah oo kale ah oo inta sad arrimaha aan sheegoo kala kulansatay, siday u nool yihiin inaan u noolaano. Maxaa naga hor istaagahaya? Waxaa naga hor istaagahaya siyaasad xun baa naga hor istaagaysa. Marka sidaas baanu xoogga u saarnay inaanu xoogga iyagoo dhan saaro in Soomaaliya ay yeelato siyaasad sax ah, siyaasad la saadin karo, siyaasad deggan, siyaasad taqaana meeshay ku socoto, siyaasad aan been ku bilaaban, muddo kororsina ku dhammaanin. Waxaan cambaaraynahayaa oon ka soo horjeedaa runtii siyaasadihii wakhtiyadii naga dhumay oo Soomaaliya oo hadda aan soo dhaafnay lagu maamulahayay, oo si kooban aan u oran karo siyaasad turuufo iyo been ku dhammaata, dhiig sii dhex marta, muddo kororsina ku dhammaata. Waxa aanu ka xunnahay oo aynu isaga imaanaynaa oo aanu u midoobaynaa oo aynu u caddaynaynaa warka iyaga hoos anaan u dhahayno kor u dhahaynaa, waa inay taariikh dambe oo dadkeenna aan u sheegno, laakiinse anaan rasmiyan ugu dhaqmin, inaan gadaasheenna ka eegno wakhtigii xumaa, wakhtiga wanaagsanna aynu ugu talagallo annagoo wada jira inaynu bilowno. Waa soo dhowaynahayaa, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay, hoggaanna u ahay isbahaysiga caawa halkan aynu ka daahfurnay. Waxaan si gaara u ammaanahayaa guddoomiyaha Xaqsoore Cabdiraxmaan Sheikh Yuusuf Caynti, oo runtii aan qabo la'aantiis isbahaysigaani inuusan sidan u fududaadeen hadduu dhaco. Waxaan ku aqaanaa aragti, waxaan ku bartay geesinimo, waxaan ku aqaanaa hoggaan laysku hallayn karo. Runtii waa u hanweynahay, waxaana rajaynahayaa najixinta hawsha aan caawa halkan ku kala saxiixanay oon ku guddoonsanay inuu door hormuud ah ka qaato. Mahadsanid Cabdiraxmaan Sheikh Yuusuf Cali Caynti. Taa halkaasaan uga baxayaa. Waxaan si kooban uga hadlahayaa wakhtiga adag ee Soomaaliya oo aanan runtii jeclaysanayn inaan sidii looga hadlay ka badan aanan uga hadli karin, laakiin soo qaadqaadistiisa xataa aanan jeclaysanayn. Waxaa la isku raacay, anna aan qabaa, Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu adkayd oo taariikhda siyaasaddeeda ay marto. Warkaas marka aan leeyahay igama aha mucaarad baa tahay dowladda dhaliil. Waxa weeye dhaliishuna iima fududa, xaqiiqatan ma ii fududa dhaliishu, laakiinse waa dhabta jirta weeye oon laga boodi karin. Maantayto calaamad dowladda dowladeed markaad tiraahdid kow maxaa ah? Waa constitution. Constitutionkii ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkii ay ku heshiisay waa la tuuray, midka Cabdiraxmaan Fujas u bixiyaa lagu bedelay. Waxa weeye micnaheedu ummad ama dowlad aan heshiiskii ay ku heshiiso dariiqa ku mari lahayd daaqadda ka tuurtoo miday iyadu taqaanoo boobsiis lagu sameeyey anna laga tashan qaadatay, waa dowladnimada aan iska dayno. Maya, ma daynayno dowladnimada, waa eedaynaynaa. Constitutionkeennii laysku ogaana waa inuu shaqeeyo oon soo celinno. Taas waa ku eedaynahayaa. Waxa kaloo la yaab leh doorasho sidii laysku yaqaanay ilaa iyo muddadii dowlad la'aanta aanu ahayn, ilaa iyo muddadii dowladaha tabarta yaranu ay soo jireen, waxa aan marna la khaldin waxay ahayd doorasho laga heshiiyey oo komishinkeeda, shuruucdeeda, habraaceeda si la yaqaan loogu heshiiyey yaa wakti mucayin ahoo la isla ogol yahay la aadi jiray. Maantayto wixii wax ka duwan yaa la qorshaynayaa. Waxaasna waxay keeni karaan In ummadda Soomaalida oo aan u dayrinayno wakhtiga adagna ku jirtaa inay sii kala fogaato, inaan meesha hadda aan ka ilmaynayno oo aan leenahay way adag tahay, meel ka xun inaan kusii dhacno, Ilaahay nooma qadaro. Taasi waa xaggii doorashada. Waxa kaloo anigu waxaan akhriyey iyo waxaan usoo joogay labadaba aan ogahay siyaasadda Soomaalida waktigii ilaa waktigii xorriyadda, principle aan ku jiri jirin weli aan arag. Nooc walba oo dowladihii dalkan way soo martay, weliba waqtiyadii dambe. Principleka la dhaho loo joojin mahaye, dadkii rabaa ha baxeen, waa dalku ha kala go'o, waa dalku ha kala tago, waa Hargeysa meeshay marayso raalli baan ka ahay, waa Garowey saa doontid ku tasho, waa Jubbalanday saa doontid u tasho, waa Koonfur Galbeeday saad rabtid yeel. Oo maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo harahaya Villa Soomaaliya oo intana la ka gelbiyo, ciidamo shisheeye naga gelbiyaan, airportka intana geeyaan, gelbiskii laftigiisiina nalaku soo celiyo. Soomaaliyadaan naqaanay ma kaga samri karnaa gelbis Villa Soomaaliya ka bilowda oo ku soo laabta? Maya, waa ka hanweynahay, ka badan baanu mudannahay, dowladnimo weyn baan mudannahay. Waxaan si buuxda u eedaynayaa ka boodista laga booday constitutionka, doorashada degdega ah oo gaarka ah oon loo dhammayn, iyo mabda'an la yaab kale oo la yidhaahdo loo joojin mahayo, oo marna soo koobi doono marka dambena xataa haddii la yidhaahdo degmadii Howlwadaag waa tala gooni ahay damacsan tahay, Howlwadaag loo joojin mahayo soo socota. Xaqiiqatan waa principleka dhibka badan oo nagu soo kordhay. Intaas ayaan kusoo koobahayaa. Waxaan noo rajaynahayaa in bilowgan hadda aynu bilownay oo ah siyaasaddu waa madaxa umuuraha oo dhan madaxooda waaye. Haddii qofku madaxa uu ka jiran yahay, xubnihiisa kaloo dhan waxa weeye caafimaadkeedu wax badan ma laha. Waxaanun horseedaynaa in dalku madaxa ka caafimaado, in siyaasad laysku hallayn karo iyo dad laysku hallayn karo aynu keenno yaanun xoogga saaraynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurogeliyo, idinkuna taakulayntiina iyo fahamkiina inaad la timaadaan baan rajaynahayaa. Waa mahadsantihiin. Caawa intaasaan kusoo koobahayaa. Intii badnayd oo fiicnayd oo la yidhi iyo intaanu kala saxiixanay iyo intii tusaalaha kala ahaydoo badnayd waa noo wada dhahan yihiin. Waa idinkaga mahadinahayaa imaanshaha aada nagu soo sharafteen caawa halkan. Sidoo kale waa u cududaarahayaa dadka badan oo ay suuro geli weyday inay boos halkan ka helaan. Waanu jeclaan lahayn, laakiin farsamadii iyo duruuftii baa nagu yara adkaatay. Hanaloo cududaaro, raallina hanala ka ahaado. Sidii raallina hanala. Waad mahadsantihiin. Intaas ayaan kaga baxa.